Magaaladan aan joogno nin shiiqa wuxuu ii sheegay guriga uu asagu deganaa, qolkan deganaa, qolka ku xigay gabadhaa deganeed. Gabadhaas waxay ku imtixaaneed heesta. Gabadhii adugu un arrin markaas aysan ku farxinaa ku timid, marka go'aan aad u qaldanay qaadatay, go'aan aad u qaldan oo ah inay isdisho. Wuxuu yidhi inta soo qaadatay shidaal oo gurigii gashay oo isku shubtay, ay dabna isku daartay. Naftu waa macaan tahaye markay holacdayay bannaanka u soo baxay, iyadoo holcayda wuxuu yidhi tubaalka baxaydo. Marka waa la demi tegey, adugu laguma guulaysan. Markaasaan waxaan idhi, yuu yidhi, maadaama aan arkay qoftaanu inay khatar ku jirto, laa ilaaha ila allaahu dheh aan idhi. Heesay ku dhufatay, hees ayadoo heesaydaad naftu kow ka tiriyo, anuu ag taagan oo le laa ilaaha ila allaahu dheh, iyaduna ay heesaydo. Waxaana la ogsoon yahay qof walba waxyaalaha asaga ku weynaa qalbigiisa oo uu ku fakero oo aad ugu weyn oo walwalka ku haya, miirku markuu tago kelmaddaasa canjaladaasa soo laabanay, canjaladaas maskaxda ku jirtay aa carabka ku soo celinaa. Laa ilaaha ila allaahuda maahan wax adugu aad dooran karto marka nafta ku haydo, waa inay qalbigaaga ku jirtay oo tawxiidku kugu weynaa oo cabsida alle kugu weyneed oo aakhiradu ay kugu weyneed oo qaatumadu ay kula weyneed. Waxaan arki jirnay intaan moobayladan iyo soo bixin, carruurtana maskaxdooda aan shaydaanku la qaybsan, qur-aanka carruurta dhigata hadday xanuunsadaanoo miirku tago oo kooma galaan, qur-aankay akhri jireen, qur-aankay xoog u akhrinayaan. Wax kale maahan, ardagaanu markuu caafimaadka qabo casharka saad u barataa, saad qur-aanka u xifdidaha aad murugo ugu hayday. Mar alle marka miirku tago iyadu ku soo celina. Qof walba intuu nool yahay waxa uu badsado oo uu ka fakero sidaad ku noqon doontaa, kelimadan ma waafaqi doontaa, marka miirku tago ayadaa lagu soo celinaya, canjaladu iyaday soo celinayda. Qofkii muustiqa, xaaraanta, waxa weeyaan xanta, balaayada qalbigiisa ay ku weyneed iyo xubulmacaasina ayadaasaa soo laabayda marka miirku tago. Maxaa yeele qof ama miirkii tegey ama uu ku dhow yahay oo uu xaalad khatara joogo, ikhtiyaaraad badan ma laha. Ilaaha weyn oo toosiye maahane. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala waxaan asmaadiisa iyo sifaaddiisa uga baryaynaa Ilaaha weyn inuu xaqa nagu nooleeyo, daacada nagu nooleeyo, tawxiidka nagu nooleeyo, nagu dilo, naguna soo bixiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.